Reality-ga marka laga hadlo, laakiin dhaqankiisa iyo asluubtiisa xun isagaa bay soo saaraysaa, wayna soo saartay hadda. Wixii caqli lahaana waa arkeen. Qofkii intaa ku arki waayo, wax ku garan waayana, waa qof xoolaa. Waa la arkay shalay dadkoo dhan waxay u haysteen. Anugu hiilka waxaan u aqaanaa qofka markuu qoriga qaato dagaal kula galo, laakiin maaragtay mar uu qof meesha iska hadhadlay oo maaragtay meelaha ka qaylqayliyey, wuxuu yidhaahday lugta u bixiyuu dhahay laba wiiloo isdagaalayo. Mid wuxuu yidhi, "Waryaa, lugta u bixi." Markaasuu yidhi, "Anigaba waa maqlayaa," buu dhahay. Marka qof meelaha ka hadhadlay oo qaylqayliyey hiil nooma gelin. Anugu waxaan ka soo horjeeday markii la keenayey Ayuub, waxaan ka soo horjeeday. Uma qoom dhan baa nahay, munaasib naguma ahayn youtuber gabdhaha caaya, dhiloy leh oo suuqa taagan, gaxboy leh oo maaragtay qofka biographigiisa horaa la fiiriya. Nin naag la caytamay oo ay dhiloy iyo khaniisa iyo waclo isla gaareen baan soo dhoweyn. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, dulinimada ka xun maxay tahay? Anuu youtuberadaas waa diidanaa, laakiin dadka pituitary glandka ku furano, qanjir waxaa jira maskaxda ku jira oo qanjirka maxabada la yidhahdo pituitary gland. Marka hormone sii daayaa, mostly marka la hagareeyo dadka sii daaya hormoonkaas oo waxay dhahaan culummada marka qofka la hagareeyo xoogaa waa degaa, maaragtay qanjirka jacaylka la yidhaahdaa. Marka kaasaa nagu furan. Waxaa la yidhaahdaa ayuu dhahaa, oo Ibn Taymiya laga sheegay, jacaylka wuxuu ku dhacaa qalbi faaruqa. Qof maxabo badan haddaa aragtid waa qof ebera. Marka youtuberadaas iyo nin shalay record laga hayo isagoo gabdho Soomaaliyeed caynaya, heblaayo waa dhilale, heblaayo ilmaheeda waa garacde, heblaayo saan, hebelo waa
Aqoonyahan, aqoonyahan, sug sug, aqoonyahan, ii kaadi halkaa kelmaddaa iigu celi. Maxaa tiri qofka halkaasi waa waxbaa ku jira adalay. Maxaa tiri qofka hadduu jacayl qofka hadduu jacayl jacayl badan yahay oo jacayl ku dhaco waa maran yahay miya?
Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa Ibnu Taymiya
Caqli qof caqli badan jacayl ma leh.
waa la faraqaynaya. Waxaa la yidhi jacaylka macnaha niman baaba wax ku sheegay. Mid wuxuu yidhi waa heerka ugu sarreysa oo ku qasbanaansha.
Gabdho badan baa hadda ku dhegeysanaya aqoonyahan.
Dhegeysi. Maya, gabdhaha horta anigu waa caadi, dhib male, gabdhaha waa wataa.
May, macnihi gabdhaha maaha, gabdhaha maaha,
Eh,
Maya, nin weyno qof wax haysta rag iyo dumar toona jacayl kuma dhaco.
iyaga ragga ragga laftiisa.
Qofku hadduu lacag haysto waxba ma jeclaadaba.
Marka
Waay.
Horta waxa nin walba waxbuu ka sheego. Wuxuu yidhaahday, qaar baa waxay yidhaahdeen waa qayb ka mid a jahliga, qaar baa waxay yidhaahdeen waa nooca ugu sarreysa oo ku qasbanaansha, qaar waa waxay yidhahdeen waa sifatul cubuuda, waa nooc min al addoonnimo waaye. Marka Ibnu Taymiya markay soo gaartay buu wuxuu dhahay jacaylka wuxuu ku dhacaa qalbi faaruquu ku dhacaa buu dhahay, aan wax fikira lahayn. Haddaa aragtid qof wax jecel oo maxabaysan waa qof faaruqa. Marka dadka noocaasa waa dad iska masaakiina, waa dad ninka hadda ujeedaan lagu dhagan yahay la maagayo oo wiilkiisii buu ku waayey, hantidiisii buu ku waayey, haddana waxaasoo dhan wuu garan waayey inay waxaasoo dhibaata ay ku dhaceen. Marka dowladda Firdhiye iyo dowladdan inay jirto annagaa dan ku qabno, iyadoo dan naguma qabto dowladda, annagaa dan ku qabna. Hoy bay noo tahay, yacni shelter bay noo tahay, maaragtay aan harsanayno waay. Marka intaasoo dhan qofka uu garan waayo, horta dowladda ha laga daayo dhaliilaha badan oo la saarayo ninkan.
Marka Buuda dheerana waa kii xildhibaanada weeraray ina Jubitaawena markii waa kii la weeraray.
Si waa ogtihi waa ogtihi.
Marka maxay u keeneen?
Okay, ma baranaynaa marka laba qof oo aan baranayna miya? Lama baranayo. Dowladdu marka hadda ninkan waxaa soo haray, dowladdu guddi bay magacowday. Hadduu ninkan qayliyo, haddii uu maaragtay maantoo dhan hadlo, waxba kama bedelayso. Theory un waaye, practically ma noqonayso. Shayga wuxuu wax bedeli karaa markuu from theory to practical isu bedelo oo practice noqdo oo ficil noqdo. Miyuu xabsiga tagaya? Miyuu soo sii dayn karaa? Miyuu soo jiidi karaa? Ciidanku informationka waa og yihiin, wax walba way la socdaan. Saraakiisha ciidanku madaxtooyada waa la xiriiraan, siyaasadda dalka qayb bay ka yihiin, way og yihiin. Khaladaad oo protocol ah baa nagu dhaca annaga, weliba markii hore nagu dhacay oo Kabtain Ayuub la keenayo oo youtuberada la keenayo oo garaadadeena la istaagayeen. Soofaa diiday keliyaan maqlay garaad soo haddaanan khaldanayn, soo maaha garaadka Buuho? Dadka si fiican uma kala aqaanee.
Ha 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 ha
Garaadka Axmed garaadka, exactly. Ninkaasaa diiday. Kuwan kale kaamarada waa ka dharagtay, waa ka dharagtay, waa meel beeshay. Marka waxaasoo kale oo lasoo hadoodilayo protocol xumada, Madaxtooyadii oo maaragtay xagga loo galay, xagga looga baxayo, wixii waa la joojiyey, waa la bedelay. Qoomka hal mar baa Ilaahay baa u yeera qofka liidarka, Ilaahay samada uga yeera, qaa'idka Ilaahay ayaa ninkaa samada uga yeeray. Xasan waa ogtihiin, wax walboo la isla gaaray meeshiisibuu ku adkaystay. Xasan wuxuu ku qasbanaaday meeshaas inuu ama ku aqbalo ama ku diido. Haddana waxaa la sheegayaa inuu imaanayo. Marka ninkan waa nin iska orodaya meesha. Guddiga la sameeyeyna isaga xataa kuma socon. Waxay ku socotay niman badan oo nimankani waa qaylo badan yihiin oo aan challenge garaynayno waqooyiga jira. Waa qaylo badan yihiin, waa cabasho badan yihiin, kaar victim ay ciyaaraan. Sidii kaar victim ay u ciyaarayeenoo waana la taabtay, waana la yeelan lahaa Soomaalidii oo dhan bay psychologically waxaa la bilaabay in la yidhaahdo war naga daaya, maaragtay, hanagu taabanin oo kalaa la bilaabay oo iyaga maaragtay laga leexleexdo. Waxaas iyagaa dad soo dirsaday, iyagaa soo cabaada. Annagu xataa ma cabaadi naqaano, xataa haddiina laga adkaado inaan cabanno ma naqaano. Marka intaa rag Dhulbahantaa xiran, qof maxaabiis ka hadlaya weli maydan arag, islaan ooyeysa maydan arag. Hargeysa raggii baa barooranaya habeen iyo maalin. Marka dadku isku nooc maaha, isku qaab uma noola, isku culture maaha, qowmiyaduhu way kala duwan yihiin. Ilaahay baa kala bedelay dadka. Marka dadkan maadaama dad qaylo badan oo cabaad badan oo cabasho badan ay yihiin, meelahaasay la soo wareegeen. Dad badan oo Soomaaliya pressure nagu haya, pressurekii waa la riday, guddigaasaa la magacaabay.
Waa runtii, sida naag caruur lagu furay bay u cawdaan.
Dowladda laguma suurad xumayn karo. Waxa waaye qof baa wuxuu iska dhigayaa inuu wax taageerayo, dowladdu ku suurad xumaynaya. War dowladda caadifada TikToka taalla ma taalo. Dowladda Jaamac Shabeel ma taqaano, for real reality baan idinku sheegay, ma taqaano dowladda. Ismaaciil Cumar Geelaa laga diiday, waxaa laga diiday Xasan Sheikh baa laga diiday, dad kaloo badan oo Soomaaliyeed baa laga diiday. Dowladdu ma taqaano bahalkii. Iyaguna hadda waxay ka baqayaan dadkooda inay u sheegaan in ay jabeen oo maamul noqdeen bay ka baqayaan. Inay nabadda qaataan way ogol yihiin, everything way ogol yihiin. Beentii dadka ay ku wadeen bay ku wadaan. Marka waxay isu qaban la beentii iyo dadka sida bay kala intaasaa dhibaatada ugu badan oo haysta waa intaas. Waddada in la furana way rabaan. Waddadana annaga faa'iidan ka dhex aragnay. Buuhoodle, Heegaale, something like that, maxaa la dhihi jiray, Qararo, I don't know, hawdkaas oo dhan
Ilaa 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 Jigjiga, ilaa Laascaanood baa isku xidhan.
Baa camirmay. Halkaasaa laga baxaa. Dadkii Hargeysa mari jiray, hoteelada seexan jiray, Buuhoodlay seexdaan ilaa iyo Jigjiga. Halkaasaa lasii bahalkeeyaa. Dhaqaalaa ka unkamay. Horseed waxay u tahay jidkan kastamka Buuhoodle inuu furmo. Magaalo weyn weeye, canshuuraa lagu xisaabtamaa. Laascaanood marka laga tago, magaalada kale aan dhaqaalaha uga xisaabtamayno waa Buuhoodle. Haddaan dowladdii la gaarsiin, haddii aan jaanisyadii dhaqaalaha iyo economic strategigii wax laga siinin, sidee canshuur uga helayna? Waa adag tahay. Waxaa kaloo dheer, hadda degmaa laga ag furay oo Etoobiya ah. Wasaaraddii waxbarashada oo Etoobiya imaanaysa, iskuullo waaweyn baa laga furaya, caafimaadkii baa imaanaya. Magaalo waxay noqonaysaa sida maaragtay weyn oo maaragtay iyadana baahiyo kale oo loo baahdo oo ama korontaha ahaato ama laga heli karo. Marka haddii aan meeshaan la habaynin, annaga weligeen guri dad maan dhisaynaa? Waa maya. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxba dowladda yaan la suurad xumaynin.
Maya, waad mahadsan tahay. Intaadan soo gabagabayn waa kusinaya Xamdi miyaarow, annagu dowladda dee cid ku eedaysay halkan kamay hadal, annaguna kumaanu eedayn. Waxaanu ka hadlaynaa waa ninkan magaalada iska dhex mushaaxaya, maqaaxiyaha fadhiisanaya, dumarkii la sheekaysanaya, dadkii mucaaradkaha la sheekaysanaya, caruurihii la sheekaysanaya, meyga qaadanaya ee shuban waxa aan isaga dani ugu ahayn, ee arrimihii dowladda ka dhex hadlaya, ee maxaabiis iyo dadku ha kacaan iyo ragga Hargeysa ku xidhan caruurahoodii baa la qaybqaybiyey iyo duruuf baa haysa. Waxaas wey waxaanu ka hadlaynaa. Dowladdu inaysan ogeyn, inuusan shaqo ku lahayn, inaan cidi dhegaysanayn, we know that. Waxaasoo dhan kama maaha. Laakiin ninkan sidaa u hadlaya ee magaaladii dhex jooga ee qofba qofkii uu dowladda uga fogaa la fadhiisanaya ee dumarkii ciyaalka ku dhex jira, so dowladduna tallaabo ka qaada maaha. Taanu ka hadlaynaa in adeer waa taa ee dowladda cidi ku adeer mayso.
Horta
Dowladda waxaanu leenahay may tallaabo ka qaado oo qabato, ee ma aha dowladda la shaqaynaysa. Annaga arrinkaygu ma aha niyow dowladda la shaqaynaysa maaha. Dowladdu may qabato ninkan oo magaalada ka saarto.
Horta niyow, ninkan dowladda tilaabo way ka qaadaysaa. Ninkan laba mar buu hadlay.
Dadka uu la socdo oo uu aniga hadda ninka uu la fadhiyo Cabdikariim waa isnaqaanaa, xataa waa iswici jirnay waagii hore. Dowladdu dadkan uu la fadhiyo tillaabaa laga qaaday, waa dad meel lagu soo xiray. Ninkan baa soo haray. Ninkan dowladdu haddeerto dana kale leedahay. Ninkan bal waxaa la fiirinayaa yaa ku xiran, muxuu wadaa, guntiisaa la rabaa in la gaaro, waxaa la rabaa cadeymo in lagu helo, waxaa la rabaa in shacabka ay kacaan la arko. Ninkan ujeeddaa laga rabaa. Waxaa la rabaa ninkan inuusan waxba sabab u noqon oo aan la dhihin nin idin yimaadaa la xagxagtay, inaan la tusin dadka inuu saameyn nagu yeelan karo laftirkiisa. Meesha waa ku jirtaa. Walaa dowladdii dhammaydaan oday iska hadlay oo gebgable bahalkeenaysa. Laakiin sida caadiga waxa weeye, qodob waxaa jira gabdho hadda ka hor Werwer iyo meelaheeda calan qaatay oo la xirxiraa jira. Qodobkaas oo ah wax ka baxsan qadiyadda North East hadduu qofka la yimaado inuu xabsi mutaysanayo, taas Jaamac Shabeel wuu ku jiraa hadda, dowladdana dhaliisheeda way ku leedahay, laakiin saameyn dam kale oo weyn iyo waxba male. Macnaha ninkaan nuguma leh, waa nin iska hadlay, waa nin la ogyahay. Dowladdana guddi bay magacaabatay. Nimankaa hadday wareegaan, cirka soo maraan, meel walba isku soo xoqaan, nimankani beentii ay sheegi jireen iyo khuraafaadkii iyo wixii ay shubi jireen way soo dhammaatay. Nimankan waxaa ag yaalla nightmare, jaamuuskooda waxa weeye guddigaas. Aakhir markay soo wareegayaan guddigaas ay u imaanayaan, waxay ku qasbanaanayaan in ay meeshoodii loo calaamadiyey, meeshii maalintii uu yiri, anigu garaadkii yiri ma aqaanay, nin garaadaa yiri, waa taqaanaan meesha xuduudda noo ah taga meeshaas, hadalka halkaasuu isugu imaanaya. Marka anigu waxaan diidaya dowladda inaan u maaragtay suurad xumayno. Gabdhihii in la xagxagto, toddoba gabdhood baa hadda ninaa dhahayay, toddoba reer, toddoba gabdhood baa la siiyey miyo inta ka dhahay, mise toddoba reer oo gabdhaha isku dilaayayba Ku saaranahay oo kala qabiile.
Toddoba.
Annaga gabdhaheenna ma casumine, kuwiina miyaa casumay? Nin weyno waa maya, dadka kalena waa sidaas oo
May waa tumba iska tumba raac bay ahayd, iska dhaaf.
Waa gabdhaha la caynayo horta waxaa la iska daayo sideedaba dumarka ha laga leexdo.
May gabdho way casuumeen, Gabdho way casuumeen, laakiin cid xaqiijinaysa inay qabiilo isku jira yihiin iyo inay hal qabiil yihiin, cid xaqiijinaysa waa.
Fiiri, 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 waa gabdho ay reer abti iyo u yihiin iyo wax noocaasa waay, ma aha maaragtay qabiil casumay oo maanta lasoo fadhiisan kara reer hebel baa casumay. Ma jirto. Gabdho abtiyaal iyo wax u yihiin aqado u sameeyey odayg, waxaasaa la buunbuuninaya. Waxaa la rabaa dadka in lagu bahalkiyo ina Jabuutaawina adeerow, ina adeerkiis ruma baa maalin walba isku dagaali jirno, waxaan dhihi jiray ninkaan maxaa ugu dhegan tahay, ma fahamtay? Oo sidaas oo kale ku ninkaan waa iska qaad wale, waa nin iska maskiina. Weliba waxaan aaminsanahay inuu nin qalbi fiican yahay, in wax loo sheego uu ku fiican yahay oo maaragtay lala taliyo keliya oo aan waxba la ererin. Waagii uu musharaxa ahaa wuxuu soo watay ninkii mar guddoomiyaha degmada iyo muxuu ahaan jiray Baharsame, mataqaanaa? Mataqaanaa maxuu ahaa Jiire?
Ayna Maxamuud Jire, ina Maxamuud Jire, haa, buu kaas soo watay.
Inuu eber yahay, zero yahay, zero campaigner ka dhigtay.
Xogeynta dhanba kaasa u ahaa, xogeynta dhanba isaga u ahaayo.
Xogeyn ka dhigtay oo Saaxdheer laga soo eriyey oo Bahar samayntaay mikrofoonna qaateen odayaashoodii ay yiraahdeen, ma garanaysaa ninkaa mar dambe ma arkaysaan, ma fahantay? Taalada maxaa isugu sawirtaa lagu haysta ninkuu campaigner ka dhiganayo marka.
Isku galaas bay ahaayeen ciyaal bay, anaa garanaya labadaba.
Ninkaasuu campaigner ka dhigtay. Jabuutaawi waa ninkaa ujeedid oo eberka. Cabdikariim waa ognahay, annaga waa isu warhaynaa, waa lagala laabtay garaadnimadii, waa lagala laabtay. Cabdikariim de waa in adeerkii, waa ogahay, waa lagala laabtay, garaadna ma aha. Ugaaryahanna ina Garaad Cabdulaahi, ina Garaad Saleebaan baa u ah, Jaamac Siyaadna ina Garaad Ismaaciil baa u ah. Wacays Cabdulle garaadkoodii waa lagala laabtay, xilkii way kala laabteen ay u dhiibteen. Qofkaan ogeyn hadda ha ogaado. Cabdikariimna waa sidaas, xil ma hayo, ma matalo. Markii horena garaad mu'aqada ma ahayn, garaad wuxuu ahaa sii haye oo ina mashqare u sii hayo ahaa. Marka iyadoo wax walba la ogyahay indhaha layska tuurin oo lala bahalkiyeynin. Waa tuu lahaa ina Garaad Ismaaciil. Hadda dadaa dhahay, dadbaa ina Garaad Ismaaciil waa tuu lahaa qofkii yiraahda waa laga hor yimi Khaatumo, halkaasoo laga tooganayo, isagaa matala ina bahalkii, cid raalli uga ah male Jabuutaawi. Waxba dadka yaana suurad xumaynin. Marka intaasaan dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, waad mahadsan tahay aqoon-yahan, aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xamdi SC.
Dabeedna gibka weyn baa ku xiga. Xamdiya, soo dhowow.
In adeer, horta bismillah, maasha Allah, horta waa ma ku caajisa hadda iska dhig baas lahaaba hurdaa qabta.
Armaanay dhiibeenba.
War balukaada haddaad imaatay maalta dad baa afkii uraya. Inaad horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wiilkan wallaahi raaf horta runtii isku feker baanan ka aaminsanahay ninkaas. Hadda ka hor baanu waxaanu ururinaynay mar dagaal dhacay, waxaanu ururinaynay lacag. Marka guddi baa la magacaabay, waa wadamada qurbaha meel kamid a. Guddidiibaa nin lacag haysto qolyahaas dhulbahantaha kamida baa gabadh yar ilmaadariin baa guddidii lagu daray, isaguna isaga in loo dhiibaa la rabay buu rabay mogta. Markaasaa maalin dambe aanu anagoo dhowra u tagnay, markaasaa ku nidhi, "Hebelow, lacag nasiibaan," ku nidhi. Sidoo guddidii meeday saa ku nidhi, "Wadama ma naqaanee, lacag keen." Suu yiri, "Reerkiina gabadha heblaayaa baa u haysaan," ku nidhi. Suu yiri, intaad guri galbaabadii, wuxuu yiri, guryihii intaad daaqadaha kasoo gasheen baad, wuxuu yiri, albaabadii dhaafteen baad daaqadii kasoo gasheen, markaas lacag weydiinaysaan. Horta buu yiri, gabdhaha yar lacagta ka hayna siiyaan. Wuu noo soo diiday. Hadda Jaamac Shabeel baan sheekadii ugu mahmahayaayo, daaqadihiibuu guryihii kasoo galay, xagga hablihiibuu kasoo mara, raggii umu imaanin, albaabadii dee kamuu soo gelin. Markaa nin albaabadiiba guryihii kasoo gelin oo matalaadba haysanin nooca u tahayba, dad ba waxay leeyihin waa sirdoon. Sirdoon Jaamac Shabeel muxuu ku qaban karaa walaal? Anigu waan aaminsanahay dadkan inaan lala hadlin xunxune iska soconaya, waayo waa sameecaday dadka ka dilayaan maamulka. Laakiin maamulku waa lama taabtaan, waa in dowladaasi ay il walba oo qof walba tallaabadu qaadaya saa u fiiriso. Maxay heestii Saado Cali, mukulaashu minankeeda ha miraafto, meelahan ha iska warwareego, marba islaan cunto yar ha u kariso, ha ka niicleeyo, ha dhowtana waa la iska dirayaa. Dee waa odayga yara tabcaanka, walaa maxaabiis buuna arkaynin, walaa madax buuna arkaynin, walaa ciidan buuna arkaynin. Laascaanood horta inuu yimaadiyo Buhood inuu yimaado horta khalad bay ahayd, laakiin hadduuba yimaaday dee muxuu inaga qaadi karaa sirdoonka dumarkan? Teeda kale gabdhaha reer SSC oo anigu aan ka mid ahay, su-aasha u taagan aan weydiinaya waxay tahay, naa kuwii shalayto inaynu layna guursan waayo aynu ku dhaweyn maynaan ahayn qodhin iyo xiridin, kuwii in cidiba inala hadli weydo aynu gaadhnay miyaynaan ahayn, kuwii layna liinayay layna qaxinayay guryaheena madaafiicdii iyo hubabka kooda culus lagu garaacayay miyaynaan ahayn? Dee haddaynu wada heblaayo nahay, dee inaan dowladda nijaasaynin baan anigu odhan lahaa. Dumarka horta inta Jaamac Shabeel waxaa ka sokaysa dumarka ha laga qabto. Dumarkan dadka iyo dowladaba ha laga qabto, guryahooda ha lagu. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, gabadha gurigeeda ha ku jirto, guryahooda hala geliyo dumarka. Waa maxay dumarkan dowladda horordaye, ragga horordaye, dadka macsuumaya? Aniga iga nalaha ka dhiga albaabada hana lagu celiya, niyow saasaanu sharaf ku lahayne. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu waa lama taabtaan in adeer waxa weeye madaxweynahana ha ahaadee qofkii maamul.
Garaad Kulmiye waa tuu Hargeysa ka yidhi waa laydiin hiloobay, midhaa dumarka waa dumar hiloobay.
Ukaada inaad hadday hiloobeen ha hirmaani, ha hirmaan.
Daruushay, daruushay, muurkaa ka soo baxay, muurka nagaga jira waayahay.
Muulkaaga nagaga jire. Horta hadday hiloobeen dee ha heermaan, ha u tagaan Isaaq, way soo dhaweynayaane. Saasaan anigu aaminsanahay. Ta aan rabo inaan u sheego, aan idiin sheego, kulligeen oo dhan baa isku sheegno in adeer maamul baa meeshan ka jira. Maamulkaas madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiya ha noqde ee qofkii jiritaanka maamulkan ka hor yimaada halkaas sujuudda ha laga calaamadiyo. Wax aynaan dhaafi karaynin baa meeshan yaala. Waa waxa weeyaan maalinkii iigu darnayd waxay ahayd 2013, maxay ahayd 2012kii baan maalin anagoo dhalinyaro badana baa Laascaanood baan tegay anigu. Marka waxaan xusuustaa inaan laba wiil baa kaftamayey. Markaa midna Dhulbahanta waa midna Isaaq. Marka ka Isaaq hadalkaa laga badiyey, ka yara Dhulbahanta nin geesiya waxa uu ku daldalay. Marka waan istaagay aniguna qurbaan ka tego, aad baan u hadalkiisa ugu raaxaysanaya wiilkaa yarsu wiilkaa ninkaa ula hadlayo. Markuu hadalkii ka yaraa dhameeyey buu yiri, "Ma dhamaysatay?" Siri, "Haa." Siri, "Maanan hooyada casarkii seexin." Gebigaygii dhanba sida dhehaan saa u kala daatay, naftii baa iga baxday. Kii yaraa baa soo jeestay, bahal feer uu ku daldalay ninkii, waa la xidha. Wallaahi anaa kasoo daayay jeelka, ilaa hadda waanu isla hadalnaa wiilkii.
Lacag baan bixiyey, maalin dhan baan baryayay nin xunoo Isaaq iyo kuwo Dhulbahantay isku sheegayaan lahaa ka soo daaya. Waxaan kuu sheegaa inaad
Wallahi waa taariikh. Hadalkaa ku celi mar kale, taariikh weeye.
Wallaahi
Waan duubanaya halkan, waan duubanaya. Igu celi, igu celi mar kale intaas.
Wallaahi inaan been kuu sheegaynin, laba inan ba wada hadal.
Xamdi, emotional baad noqotay, waxaa kor uga bax qalbi.
Maya, inaadeer waxaan kuu sheegayaa.
Maya, waa taariikh weeyaan daa.
Maya, inaadeer waxa weeye runta aynu isu sheegno. Dhulbahanta iyo Dhulbahanta keliya dowladdan male. Reer SSC runta aynu isu sheegno, dowladdan waa lama taabtaan. Waxay muhiimadu tahay qofkii kasoo horjeesta ee meeshan dhubuqdhubuq la yimaada inaynu sujuudda ka calaamadino. Shalayba waynu dhimanaynay. Maxaynu ku dhimanaynay? Maxaynu ku dagaalamaynay? Innagaaba fictamahe. Dadkani fictanba may baahayn. Iyaga dowlad federaal ay la dagaalamayeen oo dumiyeen bay haddana iyagu weliba kaarka fictanimada xoqanayaanu leeyihiin diyaarad baa nalagu duqeeyey. War annagaaba madaafiic nalagu duqeeyey. Hadday yar muudqalnaadere hadday Hadday diyaarad haystaan inaadeer.
Internet ku shaqeeyaa. Internet ku shaqeynaya. Gabdhihii hore ma isticmaali jirin. Gabdhahan yarar baan ku ilaalin jiray waan hore. Hadda
Nin weyna waa lagu maqlaay. Haddii in adeer macaan ay diyaarad haystaan, miyay inaga dayn lahaayeen maalintii Laascanood lagu dagaalamayey? So inamay duqayn lahayn? Maxay inoo reebeen? War anigu in adeer muhiimadaydu waxay tahay, hadalka lama saarnaadee, muhiimaddu waxay tahay horta dumarkan Dhulbahante ee soo horay usoo fadhiya laad ha afkaa laga geliyo, dib ha loo fadhiisiiyo.
Siin lahaayeen haddii diyaarad
Number one, it's me too, ani xataa ha lagu daro. Dumarka Dhulbahanteed dee guys, tallaabadoodi bay kasoo horeeyaan, dib ha loo fadhiisiiyo. Ta kasoo kale ka xigta weeye dadka maalin walba ugu jilicsan ee dagaalku ku dhaco ee la xidhxidho, inamadooda la laayay, asayda sida ee raggooda la laayay ee wada weerka cas u xidhnaa shalay iyagay ahaayeen. Meel walbana iyagaa kasoo horeeya. War dumarkan ha loo sheego inay guryahooda ku ekaadaan, haddii kale si asluubaysan ha u dhaqmaan. Horey bay usoo fadhiyaan, runtaa loo sheego. Ta kalena xigta waxay tahay dowlad baa meeshan ka jirta. Dowladdu iyagaa ninkan waa khaldan yahay, waa ujeednaa. Dowladdu iyadaa ninkan se ula dhiilgaranaysa iyo niman kaloo badan oo gudaha ku jiraba og. Waxa weeyaan in adeer muhiimaddu waxay tahay innaga maamulkeena waa lama taabtaan, lama taabtaan. Casarna lama seexinayo, no more. Dumarka Dhulbahante dib ha loo fadhiisiya, dadku way kasoo horeeyaane. Dhulbahante dad badan aan ahayn baa meesha ku noolay.
Xamdi, aan kuugu daree, dumarkan waa qayb caruur u dhashay, qayb ay dhaleen oo abtiyaalu yihiin. Marka way hiloobeen.
Waxba nagama gelin. War wax naga galaa iska yar ama ha u dhalaan.
Way hiloobeen, way hiloobeen ma
Ha guuraan. Dhigadheerayaal ha loo soo kireeya, ha guuraan hadday rabaan, ha guuraan. Haddii kale dowladda way kasoo horeeyaan, dib ha loo celiyo dadkan. Dadkan albaabada ha laga jejebiyo. Waan idin salaamayaa. War gabdhayahow, wiilashuna markay hadlayaan xoogaynu waynaga xishoonayaan, aynu u dhimrina. Hadeer awgaab wuu xanaaqay Diiriya Jinje. Aan idin salaamayaa.
Riya saaxiib baan nahay garaadkee wataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jecel yahay in loo dhiibay intuu hadlaya inaan laga daba hadli ba jecel.
Ah, in laga dhex gala ma absolute. Xamdi, waad mahadsan tahay walaale, meel wanaagsan baad dhigtay. Absolutely. Hadalkaagana waa yani inaad tagtadii iyo joogtada joogta